فقال هذا ياسر عرفات هو عبارة عن الإرهابي سياسي. الصورة الثانية، هذا معمر قذافي هو عبارة عن إرهابي عسكري.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Toddobaadkii hore intii daawatay xalaqadii koowaad ee aan kaga hadlaynay askarigii Maraykanka ahaa ee Ilaahay uu waafajiyey diinta Islaamka, inuu islaamnimada qaato, diinta fahmo, ayaan kasoo sheekeynay. Waxaynoo joogtay in masaajidka uu tegay jimcaha isagoo oon islaamnimada si saxa u qaadanin, laakiin ku qancay in dadkii jamaacada uu la dukaday sida ay dhahayeen rukuucda iyo sujuudda uu raacay. Halkaasay noo joogtay, kadibna ciidamada ku biiray. Marka halkaas ayaan kasii wadaynaa qisada Rob oo ahaa askari Maraykan ah, islaamay, kadibna daaci noqday. Maasha Allah, qof diinta faafiya ayuu noqday, Ilaahayna uu hanuunkaasi siiyey. Markuu ciidamada ku biiray, waa halkaan ka bilaabayna, waxaa lagu daray koox si gaar loo tababaro, ciidamada gaarka ah, kumaandoosta, kuwa dalaayadaha ku booda, buuraha lagu tababaray, tababar adag ay galeen. Wuxuu yidhi 9 sano oon ciidamada ku jiray ma dhexgelin ciidamada kale, gooniyaan u fariisan jiray marka waajibaadka iyo tababarka laga soo laabto. Magac ahaanana muslim ahay, laakiin wax intaasi iiga badan ma jiraan. Qisada la yaab kale ee qaybtan ku jirta waxa weeyaan, isagoo magac ahaan muslim ah oo ciidamadii ku jira gaarka ahaa ee Maraykanka ayaa waxaa loo keenay nin isagana diinta ku cusub oo la yidhi: "Islaam maad noqotay? Haa. Diinta maa qaadatay? Haa. Muslimiinta waraaqadan qaado, Roob ula tag ninkaasi meesha fadhiya."
لأن كل هذه السنوات أنا أجلس لوحدي، لم يجلس معي أحد. ثم هذا الرجل يريد أن يجلس معي، فظننت أن الناس يضحكون عليهم لأنهم مضحكون جدا، يلعبون.
يمزحون.
فقلت له يعني اجلس.
Marka wuxuu yidhi ninkii diinta asna kusoo biirahayay islaamnimada ayaa markii ugu horreysay agteeda soo fadhiistay. Markay arkeen ciidamadii kale way qusleen, maxaa yeeley waxay ii haysteen buu yidhi, ii haysteen buu leeyahay nin waalan. Marka waxay ku yidhaahdeen: "Allah, war maanta ninkii waalnaa mid baa u tegey." Ninka kalena wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan qaatay diinta Islaamka, waxaan rabaa inaad ii sharaxdo, maadaama la ii sheegay inaad adna muslim tahay, sida loo dukado." Marka waraaqad ayuu ka soo qaatay ninka ciidamada u qaabilsan diimaha iyo isku haynta ciidamada kala duwan, madaahibta ama waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waraaqadii aan fiiray buu yidhi, oo la iga doonayo inaan sida salaada loo dukada ninkan u sharaxo. Anigana waxba islaama hayo oo keliya magaca bisaan aan muslim ka ahay, laakiin in shan salaadood ay jirto, la dukado habeen iyo maalin, wax macluumaada kama haysto. Waana dhihi waaye buu yidhi, ninkii waxba kama garanayo islaamka iyo diintan muslimka. Waxaan ku yidhi: "Waraaqadda isii, bal igu soo laabo, waa kuu sharaxayaa."
لكن أنا أكذب. أنا ما عرفت ماذا هو يقصد. أخذت ورقة ونظرت فيه ورأيت أنا لا أفهم هذا.
Subxaan Allah, safar deg degaa soo baxay, dalka Jabaanan aaday, waraaqadiina waan qaatay anoo ninkii weydiistay inaan qaadan karo. Horta maalintaas ay ugu dambeysay buu yidhi, ninkii dib isuma arkin. Jabaan markaan tagnay ayaa tababaran u tagnay. Dabcan sida uu sheegay, nin waxaa jira buu yidhi diimaha asna qaabilsan oo diinta Islaamka si fiican u garanayay. Waxaa nagula tababaray, macluumaad nagala siiyey islaamka iyo waxa uu yahay. Waxyaabaha la yaabka leh ee nala baray waxa weeyaan buu yidhi in dhowr islaam ay jiraan. Islaamka koowaad waxaa nala soo qaada buu yidhi Yaasir Carafaad, oo la yidhi kani waa argagixiso diini ah. Waxaa nala soo bixiyu yidhi haddana sawirkii Mucamar Alkhadaafi, kan waa islaam argagixiso military ah. Waxaa nala soo qabta buu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei, la yidhi kanna waa islaam diini ah. Aad baan ula yaabay arrintaasi.
فقال هذا ياسر عرفات هو عبارة عن الإرهابي سياسي. الصورة الثانية، هذا معمر قذافي هو عبارة عن إرهابي عسكري.
Markii macalinka uu jeedintii sharaxaadaasi dhameeyo, nagula barayay islaamka iyo waxa ay yihiin oo runtii qalad been ah, ayaan wuxuuna weydiiyey: "Qof muslim idinku jiraa?" Markaasaan gacanta tagta buu yidhi ninkii Roob ahaa oo islaamnimada ku cusub.
قال: هل أنتم تعرفون الإسلام؟ هل فيكم مسلم؟ مثل هذا. فأنا جالس هنا قلت هكذا مباشرة، أنا فعلت نعم أنا.
Okay, waxaa la yidhi saddexda aan sheegnay, islaamka argixisada, islaamka siyaasiga argixisada ah, islaamka argixisada diiniga ah, keebaa tahay? Markaasaan ku idhi, waxaan sheegan garan waaye, waxaan iska dhaha buu yidhi, waxaan ahay kan militariga ee Mucamar Alkhadaafi. Aad baan nagula qoslay buu yidhi, waxaa lii arkay in aan kaftamayo, liigu maadaysanayo.
فقلت أعتقد أنا إرهابي عسكري.
عسكري معمر قذافي.
لأننا كلنا في العسكرية وكل الناس يضحكون، ظنوا أنا أمازح.
Halkaasi markay marayso, ninkii waa qaadan waaya buu yidhi sharaxaadaasi qaldan ee islaamka laga bixinayo ee macalinkeenu na barayay. Haddana maalin kalean usoo laabtay isla asagii, wuxuu ugu yidhi waan soomanahay, kitaab musxaf ahna wuu wataa. Marka Rob wuxuu yidhi ninkan weydiiya macalinkeenna ahaa, oo adigana muslim baa tahay? Markaasuu yidhi maya, aniga muslim maaha, laakiin cadowgaaga diintaada waa la bartaa buu ugu yidhi. Dadka muslimiinta ah ama islaamka maadaama cadow noo yihiin, waa inaan diintooda barana, luqadda carabiga, islaamka iyo weliba soonka sababahay u soomayaan. Saasaan aan u bartay una soomayaa, aadaan ugu fiicanahay.
بعدين بعد الدرس قال لي أستاذ هل هو قال عندي مصحف، كان له مصحف. وقال أنه يصوم. أنا قلت لماذا أنت تصوم؟ أنت مسلم أيضا؟ قال لا، أريد أن أفهم عدوي.
Rob wuxuu tala ahaan loogu soo jeediyey oo ninkii yidhi adiga maadaama aad muslim tahay waa inaad carabiyadda, luqal carabiya iyo islaamka si wanaagsan aad u barataa, intaan aqaana in ka badan aad barataa. Taladina waa qaata buu yidhi. Waxaan la kulmay buu yidhi markaa Rab imaam muslim ah oo masjid ka jeedinaya khudbad. Gudahaan u galay, markii waa u dhowaaday, waa la saaxiibay, waa isbaranay. Wuxuu yidhi Maraykan baa tahay? Haa. Halkan maxaad u joogtaa? Tababar. Muslim maa tahay? Waxaa yidhi muslim baan ahay. Marka carabiga ayaan rabaa buu yidhi inaan barto, imaamu inaad i barto luqadda carabiga. Maxaa u baranaysaa luqadda carabiga? Ma inaan barto diinta aan fahmaan rabaa. Marka erayo ii sheeguu yidhi, wuxuu yidhi xarafka ra iyo xarafka ba. Wuxuu yidhi kana waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya ra, kana waxaa la yidhaahdaa ba. Marka imaamku wuxuu rabay inuu Ilaahay iyo Rabbi uu fahansiiyo. Markaasuu yidhi ku dhawaaq rab, rab. Marka wuu qoslay ninkii Rab ahaa. Markaasuu yidhi Allah waa magacaygiibe Rab, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Rab. Markaasaa la yidhi hadda saas lama jeedo. Imaamku wuxuu yidhi waxaan ula jeedaa Rabbi oo khaaliqa ah oo makhluuqan abuuray oo koonkan maamula. Aadan u qoslay buu yidhi, marna waa farxay, waa ilmiyey marna oo magacayga iyo magaca Ilaahay maa is yeeshay. Arrintaasi qisad kale uu ka sheekeynayo ayay ahayd.
هو قال هذا ليس اسمك، هذا اسم الله رب. قلت سبحان الله، أنا بكيت.
Intaasi waxaa xigtay in Rab uu ka baxo ciidamadii. Intuusan ka bixin ka hor uu dalbado in dalalka Carabta, Khaliijka iyo dagaalada uusan u aadin oo dagaalo aan dalal aan muslim ahayn loo diro. Kadib ciidamada maamulkuu galay, kadib uu isaga baxay ciidamadii, waxaana ku qasbay in diinta uu si fiican u fahmo, luqal carabiya. Wuxuu usoo safray Africa. Africa iyana qisooyin cajiiba ayaa ku jira. Wuxuu ka soo degay New York ayuu kasoo duulay marka hore. Aabihiis wuxuu yidhi waa inaad ka baxdaa dalka, dabeecadahaaga iyo saa u dhaqmaysa iyo mis anfacaysaan. Marka New York kasoo duulay markii ugu horreysay isagoon Afrika garanaynin ayuu Senegal ka soo degay. Qisooyin layaab leh ayaa iyana ku jira. Toddobaadka dambe ayaan ka sheekeyn doonaa sida Senegal uu kusoo galay, ninay isku barteen diyaaradda dhexdeeda, waxyaabihii uu kala kulmay. Senegal wuxuu uga soo gudbi doonaa Mauritania, halkaasi isagana qisooyin iyo barashadii diinta ayuu uga sheekeyn doonaa. Ha yeeshee waa ina toddobaadka kan xiga iyo waqtiyadan oo kale. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna iyo qisaska aan idinla wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.